Taiwan waxay sheegtay inay hakisay islamarkaana ay dib u dhigtay qorshihii ay xafiiska diblomaasiyadeed kaga furanaysay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Sida uu ku warramay raadiyaha Taiwan, qorshihii Taiwan ay rabtay inay xafiis diblomaasiyadeed kaga furato magaalada Hargeysa iyo sidoo kale qorshihii Somaliland ay rabtay inay xafiis diblomaasiyadeed kaga furato caasimadda Taiwan ayaa la hakiyey. Sababta koowaad ayaa lagu sheegay in lagu hakiyey caabuqa COVID-19. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Taiwan u qaabilsan arrimaha Afrika, Cali Yang, ayaa sheegay in la hakiyey qorshayaashaasi xafiiska diblomaasiyadeed inta lagu guda jiro caabuqa halista badan ee COVID-19. Sidoo kale wasiiru dowluhu waxa uu sheegay in sababta labaad ee loo hakiyey qorshahan xafiiska diblomaasiyadeed uu yahay xayiraadda dhinaca duulimaadada ee u dhaxaysa Somaliland iyo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, isagoona wasiiru dowluhu sheegay in duulimaadada dhinaca cirka ee u dhaxaysa Somaliland iyo Isutagga Imaaraadka Carabtu ay tahay dariiqa keliya ee ugu fudud ee ay Taiwan ka hesho adeegyada. Hase yeeshee wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Taiwan u qaabilsan arrimaha Afrika waxa uu sheegay in la furi doono xafiiskaasi diblomaasiyadeed marka uu istaago xanuunka COVID-19, islamarkaasina ay furmaan duulimaadyada Somaliland ee caalamiga ah. Cumar Cabdi Cumar, Telefishanka Sahan, Hargeysa.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amaba nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.